Subax wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada warka subaxa idaacadda Kulmiye. Qodobada saakaan idin hayno waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo markii ugu horreysay ka hadashay sababta keentay joojinta duulimaadyadii tooska ahaa ee Muqdisho iyo Nairobi. Maxkamad ku taalla magaalada Garowe oo maanta go'aan ka gaaraysa kiiska gabadhii la kubsaday kadibna la dilay ee Caashe Ilyaas. Ciidamada amniga oo baaritaano ka sameeyey magaalada Gaalkacyo kadib markii xalay halkaasi lagu dhaawacay taliyihii iskudhafka ciidamada ee gobolka Mudug. Ciidamada Somaliland oo xiray dad banaanbax ka dhigay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Degmada Warta Nabadda oo xalay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee Raadiyo Kulmiye ku garaacday dhiggeeda degmada Xamar Jajab. Weerar khasaare geysta oo lagu qaaday hoteel ku yaala gudaha dalka Bakistan. Iyo mucaaradka oo militariga Suudaan maanta la leh wadalo cusub.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale subax wanaagsan, waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha shanaad Mey sannadda 2019. Warkaasi oo fidsan saaka waxaa la diyaara Xabse Khaliif Cumar.
Waa mahadsan tahay Maxamed Cali Maxamed. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada intii aad maqasheen oo faahfaahsan. Dowladda Kenya ayaa markii ugu horeysay ka hadashay sababta keentay joojinta duulimaadyadii tooska ahaa ee magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi oo maalinkii Jimcaha ahayd ee ku dhawaaqday dowladda Kenya inay gebi ahaanba joojisay duulimaadyadaasi. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda Kenya ayaa markii ugu horreysay war ka soo saartay sababta ay u joojisay duulimaadyadii Muqdisho iyo Nairobi. Kenya ayaa ku sheegtay sababta ay u hakisay duulimaadyadii tooska ahaa ee iskaga kala gooshi jiray magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi sababo amni. Jimcihii lasoo dhaafay ayay ahayd markii ay joogsadeen duulimaadyadii magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi, iyadoona Kenya ku wargelisay dowladda Soomaaliya in ay diyaaradaha ka soo baxa Soomaaliya ay tegi doonaan magaalada Wajeer ee waqooyi bari dalka Kenya. Wasaaradda arrimaha gudaha Kenya ayaana ilaa iyo haatan si rasmi ah uga hadlin sababaha loo joojiyey duulimaadyada, balse Clibers Kiba oo ah madaxa guud ee waaxda duulimaadyada dalka Kenya ayaa wargeeska Daily Nation u sheegay in sababta ka dambeysay in la hakiyo duulimaadyadaasi ay yihiin sababo amni. 9-kii bishan ayay ahayd markii wasaaradda duulista Soomaaliya ee Kenya ku wargelisay in ay hakisay. Waa 9-kii bishan ayay ahayd markii wasaaradda duulista Soomaaliya ay ku wargelisay Kenya inay hakiso duulimaadadii Muqdisho iyo Nairobi, iyadoona wareegtadaasi lagu sheegay in ay sii socon doonto xayiraadaasi tan iyo 9-ka bisha Agoosto ee sanadkan 2019. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Omar ayaa ku tilmaamay go'aanka ay dowladda Kenya ku joojisay duulimaadyadii garoomada Aadan Cadde iyo Jomo Kenyatta inay yihiin mid siyaasadeed.
Maxkamad ku taala magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ayaa saakay markii saddexaad waxaa lagu wadaa in la horgeeyo 10 eedeysane oo loo haysto inay ku lug leeyihiin dilkii iyo kufsigii marxuum Caaisha Ilyaas Aadan. Xeer ilaalinta maamulka Puntland oo ku howlan baaritaanka kiiskii Caaisha ayaa maanta waxaa la filayaa in maxkamadda ay horgeyn doonto cadeymo dheeraada oo ku aadan kiiska iyo natiijada dhiigga loo yaqaan DNA-da oo laga qaaday eedeysanayaasha lagu tuhmayo kiiska Caaisha Ilyaas. Sidoo kale wararka aan helayno ayaa sheegaya in saakay maxkamadda laga hor cadeyn doono inaysan wax dembiya lahayn 7 ka mid ah eedeysanayaasha oo xeer ilaalinta guud ee maamulka Puntland ay horey u sheegtay in tuhun oo keliya lagu soo qabtay islamarkaana ay baaritaano ku wadaan. Ciidamada amniga ayaa baaritaano ka sameeyey magaalada Gaalkacyo kadib markii xalay halkaasi lagu dhaawacay taliyihii isku dhafka ciidamada ee gobolka Mudug. Liibaan Nuur Xasan warkan haynoo dhammaystiro.
Koox hubaysan ayaa fiidnimadii hore ee xalay waxay bartamaha magaalada Gaalkacyo ku weerareen madaxii ciidamada iskudhafka ee magaalada Gaalkacyo, Khaliif Nuur Shiil, oo ahaa madaxii howlgalka ciidamada iskudhafka ee xasilinta xarunta gobolka Mudug, ayaa waxaa dhaawac u geystay koox hubaysan isaga oo ka soo baxay masaajid ku yaala magaalada Gaalkacyo oo salaadii taraawiixda oo kusoo tukaday. Waxaana la sheegay in taliyuhu uusan wadan wax ilaalo ah. Taliyaha ayaa la sheegay in dhaawac daran goobta looga qaaday lana gaarsiiyey isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo. Dableydii dhaawacday taliyaha ayaa goobta isaga baxsaday, waxaana dadkii ku sugnaa goobta uu dilku ka dhacay ay noo sheegeen in qaybaha sare ee jirkiisa ay rasaas ku fureen saddexa dhallinyaro ah, kuwaasi oo bistoolada ku hubaysnaa, kadibna ay u suurto gashay inay goobta isaga baxsadaan.
Ciidamada ammaanka ee ka howlgala magaalada Gaalkacyo ayaa waxay sameeyeen baaritaano nawaaxigii uu dilku ka dhacay, iyaga oo soo qabqabtay dhalinyaro fara badan, waxaana ay sheegeen in dhallinyaradaasi lagu tuhmayay inay wax ka ogaayeen weerarka lagu qaaday taliyaha, waxaana la isugu geeyey saldhigyada magaalada Gaalkacyo. Khaliifa Nuur Shiil ayaa si weyn loogu xasuustaa kaalintii uu ku lahaa xasilinta iyo xaqiijinta ammaanka magaalada Gaalkacyo oo colaado sokeeye kasoo kabanaysa. Ciidamada isku dhafka ee uu hogaaminayay ayaa ka kala socda maamulada Puntland iyo Galmudug, kuwaasi oo sanad ka hor la isku dhafay si xal loogu helo colaadihii halakeeyey magaalada Gaalkacyo una dhexeeyey beelo walaalo ah oo kala taabacsan maamulada Puntland iyo Galmudug.
Ciidamada Somaliland ayaa xiray dad banaanbax ka dhigay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Cumar Maxamed Sooman ayaa warkan faahfaahinaya.
Faahfaahinadan dheeraadka ah ayaa saaka laga helaya rasaas xalay laga maqlayay qaybo ka mida magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Rasaasta ayaa la sheegay in ay ridayeen ciidamada amniga Somaliland ee gacanta ku haya magaalada Laascaanood. Goobjooga ku sugan magaalada oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa xaqiijiyey in rasaasta ciidamada Somaliland ay ridayeen ay ku baacsanayeen dad shacaba oo ka soo horjeeday falalka ciidamada Somaliland ay kula kacayeen siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta ka soo jeeda gobolka Sool. Goobjoogaha ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ee gobolka ay sidoo kale xireen dhowr ruux oo la sheegay in ay kicinayeen dadka shacabka ah islamarkaana ka soo horjeeda qadiyadda Somaliland ee guud ahaan gobolka Sool. Ma jirto cid ka tirsan saraakiisha Somaliland oo ilaa iyo iminka ka hadlay dadka lagu xirxiray magaalada Laascaanood iyo haddii ay jiraan cid wax ku noqotay rasaastii ugu dambeysay ee laga maqlayay magaalada Laascaanood. Ciidamada Somaliland ayaa habeen ka hor magaalada Laascaanood waxay xabsiga ugu taxaabeen guddoomiyihii hore ee maamulka Puntland ugu qaabilsanaa gobolka Sool oo Laascaanood kaga dhawaaqay inaanay jirin 18-ka Mey oo aan ka ahayn maalinta qashinka Qaatumo. Ma ahan oo keliya markii ugu horreysay ee sidan oo kale dadka ka soo jeeda gobolka Sool ay u dhigaan dibadbaxyada ay kaga soo horjeedaan qadiyadda ay ku tilmaamayaan ciidamada Somaliland in ay diidan yihiin inay sii joogaan deegaano ka tirsan gobolka Sool, iyadoo ciidamada Somaliland ee Laascaanood ku sugan aanay ahayn markii ugu horreysay sidan oo kale ay u xiraan siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Sool, kuwaasoo horay xilal uga soo qabtay maamulka Puntland.
Barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha Ramadaan ee Raadiyo Kulmiye ayaa xalay waxaa isku arkay degmooyinka Warta Nabadda iyo Xamar Jajab, iyadoo ay guusha ku raacday degmada Warta Nabadda. Yunis Duraan Cali ayaa warbixintan inooga diyaariyay.
Barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan warbaahinta Kulmiyana qabato ayaa xalay waxaa iskugu yimid tartanka degmooyinka kalaha Warta Nabadda iyo Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Labadan degmee kalaha Xamar Jajab iyo Warta Nabadda ayaa ka wada tirsan gruubka afraad ee D lugtiisa koowaad wareegga koowaad ee tartanka saaragiisa degmooyinka gobolka Banaadir. Inta uu socday tartanka u dhexeeyey degmooyinka kalaha Warta Nabadda iyo Xamar Jajab waxay soo bandhigeen tartan adag. Degmo welibana waxay ku dadaalisay siday u noqon lahayd degmadii kusoo bixi lahayd gruubka afraad ee D lugtiisa koowaad. Degmada Warta Nabadda ayaana noqotay degmadii xalay kusoo baxday gruubka afraad ee D lugtiisa koowaad kadib markay si dirqi ah dhigeeda Xamar Jajab uga guulaysatay. Ustaad Cabdalla Cabdalla oo kamid ah guddiga tartanka ayaa ka warbixinaya su-aalaha la weydiiyey labada degmo, dhibcaha ay kala heleen iyo cidda ay raacday guushii xalay.
Waxaa la weydiiyey min 7 su-aal. Degmada Xamar Jajab aan ku hormarno, waxaa la weydiiyey 7 su-aal. Toddobadii su-aal la weydiiyey waxay garteen saddex ka mid ah, afarna way gara waayeen. Waxay ka faa'iidaysteen laba su-aal ee soo hareer marta walaalahooda degmada Warta Nabadda. Waxay sidaas ku aruursadeen 10 dhibcood. Degmada walaalahooda ee la tartamaysay kasoo horjeeda waxay ahayd degmada Warta Nabadda. Waxaa la weydiiyey iyana 7 su-aal. 7 su-aal ee la weydiiyey waxay ka jawaabeen saddex ka mid ah. Saddex ka faa'iidaysiya walaalahood soo hareer martana way ka faa'iidaysteen. Waxay sidaa ku aruursadeen dhibco gaaraya 12 dhibcood. Tartanka caawa wuxuu kusoo idlaaday Xamar Jajab oo 10 dhibcood iyo Warta Nabad oo 12 dhibcood.
Caawa ayaa lagu wadaa in barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku loolamaan degmooyinka kalaa Dharkile iyo Boondheere una dambeeya gruubka afraad ee D.
Warkaa subax ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan. Markana wararkii dibadda. Koox hubeysan ayaa weerartay hoteel nooca raaxada ah oo ku yaala gudaha dalka Bakistan, gaar ahaan gobolka Balochistan. Weerarka ayaa la bartilmaameedsaday Hotel Zafir oo ku yaala magaalada degada leh ee Gawaadiir. Afhayeen u hadlay hoteelka ayaa warbaahinta u sheegay in waqtigii weerarka uu dhacayay aysan wax marti ah ku sugnayn hoteelka bishii Ramadaan awgeed. Sidoo kale afhayeenka ayaa sheegay in hoteelka ay degan yihiin ajaanib u dhalatay dalka Shiinaha. Kooxdan oo ka koobneyd saddex ruux ayaa dilay mid kamida waardiyihii hoteelka waqti uu isku dayay in uu hor istaago inay gudaha u galaan hoteelka, sida ay sheegtay dowlada Bakistan. Inta badan weerarada ka dhaca gudaha dalka Bakistan ayaa waxaa sheegta kooxda Daacish, balse ma jiro ilaa ay haatan cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkan. Ugu dambeyntiina, golaha militariga dalka Suudaan ee xukuumadda ayaa sheegay in maanta ay wadahadallo cusub la leeyihiin kooxaha mucaaradka ee dalkaasi si loo xaliyo xiisad ka taagan dalka Suudaan. Wadahadalkan ayaa kusoo beegmaya maalmo un kadib markii mucaaradka dalka Suudaan ay sheegeen in uu fashilmay wadahadalkii goor sii horeysay ay la yeesheen militariga dalkaasi. Mucaaradka iyo abaabulayaasha dibadbaxyada dalka Suudaan ayaa ku doodaya in militariga uu xukunka ku wareejiyo dadka shacabka, taas oo waqti sii horeysay xiisad dalka Suudaan ka dhalisay. Horaantii bishii aynu kasoo gudubnay ayay ahayd markii militariga dalkaasi ay xilka ka qaadeen madaxweynihii hore ee dalkaasi Cumar Xasan Al Bashiir. Warkii oo idinkaga imaanaya Radio Kulmiye waa naga intaa. Cidda warkaiyagu sheegay waxay ka heli karaan radiokulmiye.com. Dhegeystayaasheena kusugan magaalada Beledweyne Radio Wadani ayay naga dhegeysan karaan. Dhegeystayaasheena kusugan Cadaado Radio Cadaado, Gaalkacayna Radio Hayaan, Mareykankana Somaali American Radio ayaad nagala socotaan. Nabadgelyo.